Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Xaaladda Bariga Dhexe caawa waxay gashay weji kale. Waxaa dib u soo laabtay dagaalkii, duqaymahana hadda si toosa ayay u socdaan. Wax walba xaggay ka bilowdeen? In heerkan laisla soo gaarana maxaa keenay? Israa'iil duqeyn ayaa ku dhacday, waana la duqeeyey. Israa'iil duqeyn ayaa ku dhacday, waana la duqeeyey. Ayadana waxay ka fikiraysaa, sida u qoray website-ka la yidhaahdo Walla, inay jawaab bixiso. Madaxweynaha Maraykanka waa soo hadlay. Dufcadii afraad oo weerar ah ayayna Iiraaniyiintu hadda qaadeen oo kusii socda dhinacaasi Israa'iil. Maxaa keenay in halkan la isla gaaro? Maxaana soo kordhay ilaa maanta? Inta badan gobolka Bariga Dhexe waxaa u malaysaa hawadiisa in la xiranayo. Ciraaq hadda waxay sheegaysaa in hawadeedii oo dhan ay xiratay, islamarkaana airportiga caalamiga ee magaalada Baqdaad uu shaqadii joojiyey, islamarkaana lagu dhawaaqay gebi ahaanba in la xiray. Wax walba xaggee aadi karaan? Xaggee loo socdaa? Weeraradaani maxay keeni karaan? Isxakamayn suuragal ma tahay? Israa'iil haddii falcelin samayso maxaa keeni kara? Mase dagaalka faraha ayuu ka baxay? Digniinta uu soo saaray madaxweynaha Maraykanka maxay tahay ee xilligaani ku wajahan dhinacaasi waddankaasi Iiraan? Maanta xilli hore digniin uu soo saaray ayaa jirta oo ku wajahnayd dhinacaasi xisbiga Iiraaniyiintu. Maxaa ay dareemeen? Maxaase ku qasbay xilligaani inay duulaanadaasi qaadaan? Warbixin dhammaystiran ayaan idiin haya, akhyaaray. Soo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo caawa weji kalenta leh. Waxaan rajeynaya ilaa dhammaadkii inaad nala joogi doontaan. Wararka waa iska soo daba dhacayaan, sidoo kalentana falanqaynta iyo halka ay wax walba ku damayn karaan ayagana waa iska soo daba dhacayaan. Soo dhawaada, akhyaaray. Aslan maanta wax walba oo khadcas ahaa waxay u muuqataa in la dhaafay. Sababta ugu weynna waxay tahay Israa'iil dhinaceeda. Dhowr maalmood ka hor Iiraaniyiintu ballanqaad adag ayay sameeyeen. Ballanqaadkaasi wuxuu u muuqday in laga baaqsaday, islamarkaana laga jawaabay Iiraaniyiintu waxyaabihii ay rabeen in laga jawaabo. Oo tusaale marka aan fiirino, Iiraan waxay ku baaqday haddii la weeraro magaalada Bayruut ama agagaaraheeda ama koonfurta Bayruut oo xisbiga uu ku badan yahay deegaankiisa, inay dagaalka soo geli doonto. Iiraan waxa ay sheegtay haddii la weeraro koonfurta Lubnaan, koonfurta magaalada Bayruut, inay dagaalka soo geli doonto. Isla markii madaxweyne Trump waxa uu la hadlay ra-iisul wasaare Netanyahu, waxa uuna ku yiri: "Ma weerari kartid dhinacaas iyo koonfurta Lubnaan, dagaalkana waa inaad joojisaa." Waxay u ekayd in laga jawaabay digniintii kasoo baxaysay dhinacaas iyo Iiraan. Ayadana waxa ay samaysay hoos ayay arrinta u dhigtay, laakiin duqeymadii ka socday dhinacaasi Lubnaan weli way sii socdeen. Israa'iil maanta mar kale ayaa waxa ay tijaabisay dulqaadka Iiraaniyiinta, waxayna lahayd: "Lubnaan weerarka aad ka wada, gaar ahaan Bayruut, Iiraaniyiinta indhaha ayay ka fiirsan doonaan." Galabta weerar ayay waxay ku qaadeen magaalada Bayruut, halkaasi oo dhowr qofna ay ku dileen, dhismayaal badanna ay ku burburiyeen. Iiraan waxay u aragtay arrintaasi in challenge lagula galayo, islamarkaana ay qasab tahay wacadkii ama maxaa la yidhahdaa goodintii ay hore ku martay in ay kasoo jawaabto. Haddii aysan kasoo jawaabinna, micnaheeda ay ka dhigan tahay in la dhayalsan doono. Caawa fiidkii xilligan hadda aan idinla hadlayo, weeraro isdaba joog ah ilaa afar qaybood ka kooban ama afar weerar ka kooban ayaa waxa ay ku qaaday dhinacaas iyo Israa'iil, gaar ahaan magaalada Talaabiib. Markiiba waxaa soo baxay faahfaahino ku saabsan in gantaalada kalenta ka hortaga ee Israa'iil ay leedahay in la active gareeyay, kadib markii la sheegay in gantaalla ka imaanaya dhinacaasi Iiraan hawada Israa'iil ay soo galeen. Duulaanadu ma ahayn oo keliya kuwa hal mar dhacay, waxay dhaceen ilaa hadda inta la qoraayo hal mar, laba mar, saddex mar, afar mar. Markiiba warbixintani waxaa la gaarsiiyey ayaa la leeyahay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo Israa'iiliyiinta oo ay la hadleen, waxayna sheegeen in nimanka reer Iiraan ahaa ay weerar ka wadaan gudaha Israa'iil. Israa'iil waxa ay daraasaynaysaa ayaa la leeyahay sidii ay jawaab celin u samayn lahayd. Madaxweynaha Maraykanka markiiba warbixinada waa la siiyey, meelaha duqaymaha ay ka dhaceenna waa la siiyey. Falcelinta suuragalka ahna waxaa ka wada hadlaya ayaa la leeyahay Israa'iiliyiinta iyo sidoo kaleento Maraykanka. Tani micnaheeda marka waxay ka dhigan tahay Iiraan goodintii ay samaysay, islamarkaana Israa'iiliyiinta ay dhayalsadeen, ayna u haysteen inay iska tahay oo keliya goodin afka baarkiisa ah, micnaheeda waxay ka dhigan tahay ayaa laleeyahay inay goodintii ka dhabeeyeen.
Israa'iil ma rabta gobolka Bariga Dhexe inuu nabad ka dhaco. Maanta waxaa jira warbixin ay qortay wargeyska la yiraahdo Wall Street Journal ee ka soo baxa dhinacaas iyo waddankaasi Maraykanka. Warbixintaasi waxyaabaha uu ka qoray waxaa ka mid ahayd in uu sheegay Madaxweyne Trump in heshiis lala galo Iiraan ay aada u soo dhowdahay, sidaa daraaddeed wax walba ay suuragal tahay maalinimada Isniinta, sidaan horey idinkugu sheegay, oo berri ah iyo maalinimada Talaadada inay wax walba dhammaan karaan ayuu madaxweynaha sheegay. Inkasta oo madaxa wadahadalka ee waddankaasi Iiraan, islamarkaana guddoomiyaha baarlamaanka waddankaasi Iiraan, ninka la yidhaha Maxamed Baaqir Qaalibaaf, uu sheegay inuu weli shaki ka qabo sida arrintan ay dhab uga tahay Maraykanka iyo sida ay heshiisku geli karaan. Shalay iyo xalay waxyaabahan idinla wadaagay waxaa ka mid ahaa in Israa'iiliyiintu ay basaasid ku hayeen qaar ka mid a taleefanada kooxda Maraykanka ee wadahadalka kula jirta dhinacaasi waddankaasi Iiraan, waxayna mar walba doonayeen in ay carqaladeeyaan in wadahadalladaasi aysan dhab noqonin, islamarkaana aan laga heshiinin. Sidaa daraaddeed waxay u muuqataa inay ogaadeen wadahadallada inay meel fiican marayaan, ayna bilaabeen in ay carqaladeen kadib markii ay bilaabeen in Iiraaniyiinta ay sanka ka taabtaan, islamarkaana challenge-igooda ahaa in aan la weerari karin koonfurta magaalada Bayruut ay ka dhabeeyeen oo ay weerareen. Maanta waxaa soo baxayay in wadahadallada ay meel fiican marayaan, islamarkaana ay jirto oo keliya hal caqabad oo ilaa hadda la isku hortaagan yahay. Caqabadaasi haddii la xaliyana wax walba ay suuragal noqon karaan, iyada oo ay jirto warbixinno soo baxaya oo sheegayay in caqabadaasi ay suuragal tahay in laba si lagu xallin karo. Sidaa daraaddeed caqabadda waxay ahayd arrinta ku saabsan lacagaha ka xayiran waddankaasi Iiraan oo Iiraaniyiintu ay rabeen in loo fasaxo, sababtaa waxay aaminsanaayeen fasaxitaankaasi in uu wax walba fududayn karo, dhaqaalaha waddankaasi Iiraanna uu wax badan ka qaban karo. Sidaa daraaddeed loo baahnaa in la fasaxo lacagahaasi. Sidaa daraaddeed Maraykanka waxa uu taagnaa lacagahaasi lama fasixi karo, sababtaa 2015-kii heshiiskii lala galay Obama ayaa waxa uu sheegayay in lacagahaasi la fasaxo. Marka fasixitaankaasi wax laga faa'iiday ma jirin. Madaxweyne Trumpna mar walba aad ayuu u dhaleeceynayay fasixitaankaasi lacagaha, oo waxa uu lahaa Iiraan waxay heshay lacaga ay ku maalgelin karto macdanteeda uraniumka iyo saaxiibadeeda gobolka Bariga Dhexe, sida xisbiga iyo kooxaha wax iska caabinta ee Yemen, Ciraaq iyo Falastiin ka dagaalamaya. Marka waxa uu lahaa khaladka noocaas oo kale intaa marwa kale inaan ku dhac ma rabo, isagu weliba aad u dhaleecin jiray khaladkaasi sida isaga uu arkayay oo 2015-kii ay galeen, 2018-kii markii madaxtinimada u yimid xilligii horena uu, maxaa la yidhahdaa, ka laabtay. Sidaa daraaddeed waxaa soo baxay warar sheegaya inay suuragal tahay in arrinta laba shay lagu xallin karo. Waxyaabaha soo baxay waxaa kow ka ahaa in Maraykanka uu soo jeediyey in lacagaha qayb ka mida la fasaxo, laakiin lagu fasaxo hab wax kala iibsi oo kale, oo Iiraaniyiinta loo ogolaado in ay wax ku iibsadaan, tusaalehaan cunada quudul daruuriga oo kaleento, daawada oo kaleento, qalabka dhismaha oo kaleento iyo qalabka kaleento ee gudaha looga baahan yahay ee militariga aan xiriirka la lahayn inay ku iibsadaan, iyo in shidaalka ama naftada waddankaasi Iiraan qayb ahaan cunaqabateynta laga qaado, gaar ahaan midda ay ka iibsan jireen waddankaasi Chinaha oo lacaga badan ay kasoo geli jireen. Hadda wixii oo dhan waxaa umalaysaa in laisku carreeyey, wixii oo dhanna waxaa umalaysaa in kow ay kasoo bilaabatay. Madaxweyne Trump hadda waa hadlay, wuxuuna Iiraaniyiinta ku yiri: "Joojiya gantaalada iyo weerarada aad ku wadaan Israa'iil, wadahadaladana dib ugu laabta." Taasi waxay ahayd reactionkii ugu horreeyey ee kasoo baxa ama falcelintii ugu horreysay ee kasoo baxda madaxweynaha waddankaasi Maraykanka kadib markii duulaanka uu dhacay. Waxaa kalento oo ka dambeysay oo hadda Fox News ay qoraysaa, sida horteyda taalla shaashadda ay qoraysaa, in Madaxweyne Trump ciidamada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe jooga uu ku amray in ay heegan buuxa galaan, ayna suuragal tahay in ay weeraro qaadi karaan saacadaha soo socda. Heeganka waxa uu noqon karaa laba nooc, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay adinka ayaa la idinsoo weerarayaa ee feejignaantiina waa inay aada u sarreysaa, waa falcelin. Waxaa kale uu noqon karaa midda labaad in ay difaacaan Israa'iil, oo gantaalada intaysan Israa'iil gaarin ka horba loo sii gala waddada, oo marka ay soo marayaan Ciraaq ama ay soo marayaan Urdun, inta aysan dhulka Falastiin ama Israa'iil aysan gaarin ka horba in halkaasi lagu burburiyo, ayadana waa suuragal. Waxaa kaleento oo suuragal ah probabilityga saddexaad uu yahay in Maraykanka uu dagaalka si toosi u geli doono, maadaama saaxiibkiisa uu ku lahaa gobolka Bariga Dhexe Cawada dhimbilo ay ka dhacayaan magaalooyinkiisa, gaar ahaan kuwa ku yaala waqooyiga Israa'iil, sida aaga Khaliil oo kalento iyo aaga kalento ama Jaliil la yiraahdo iyo aaga kalento, iyo sidoo kalento waqooyiga magaalada Talaabiib oo caasimada Israa'iila. Iiraaniyiintu hadda waxa ay soo marsiiyeen qaar ka mid a dhexdhexaadiyaasha oo Bakistan ay ugu horeyso inay diyaar u yihiin in wax walba halkaasi ay ku joojiyaan, islamarkaana ayaga ay ka falcelinayeen oo keliya weerarkii galabta Israa'iiliyiinta ay ku qaadeen dhinacaas iyo waddankaasi Lubnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut ay duulaanka ku qaadeen, gaar ahaan, maxaa la yidhahdaa, koonfurta magaalada Bayruut. Sidaa daraaddeed, haddii Israa'iil aysan falcelin samaynin, ayaga mar kale inta aysan duulaan qaadi doonin, oo afarta duulaan oo hadda ay qaadeen ee wax walba kaga filan tahay oo halkaasi ay wax walba ay ku istaajinayaan. Laakiin dhanka kalenta waxay hoosta ka xariiqeen haddii Israa'iil ay bilowdo in ay duulaankaasi falcelin ka samayso, micnaheedu waxay ka dhigan tahay in Iiraaniyiinta ayagana ay falcelin samayn doonaan oo aysan ka baaqsan doonin ama gacmaha aysan ka laaban doonin warar walba oo ka imaanaya dhinacaas iyo Israa'iil. Maanta madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waa hadlay, waxa uuna la hadlay Israa'iiliyiinta. Waa ka hor inta aysan duulaanka ku qaadin koonfurta magaalada Bayruut. Waxa uu ku yidhi: "Duulaanada aad ku qaadaysaan xisbiga waa inay noqdaan kuwo adag, islamarkaana jawaabtooda ay adag tahay, si adagna aad u beegsanaysaan meelaha ay dhufaysyada ka dhiganayaan si aad isaga soo gebagabaysaan," ayuu yidhi. Taasi waxay fariin cad u muujinaysay in loo ogolaaday ama doo akhdar la siiyey ama calaamada jaallaha ah oo duulaan waa qaadi kartaana. Maxamed Baaqir Qaalibaaf markii arrintaasi ay soo baxday waxa uu sheegay haddii ay sii socdaan beegsiga Israa'iil ay beegsanayso Lubnaan iyo gaar ahaan goobaha, maxaa la yidhahdaa, koonfurta magaalada Bayruut, in ayagana ay beegsan doonaan masaalixda Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe oo dhan saacadaha soo socda ay noqon doonaan kuwo dhimbila ay ka dhacaan oo Iiraaniyiintu ay weerar ku qaadi doonaan. Haddaba waxaa la leeyahay arrinta waxay u eg tahay in ay faraha ka baxayso. Waxaa kaleento oo suuragala ayaa la leeyahay in la isla aaday dagaal dhammaystiran oo Israa'iiliyiintu marka horeba ay u bisibisoonayeen in ay weeraro qaadaan. Waxaa jira website la yidhaahdo Walla oo ka soo baxay Israa'iil, islamarkaana mukhaabaraadka Israa'iiliyiinta ee Muusaadka aada ugu dhow iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxa uu leeyahay waxaa jira shir degdega oo ay leeyihiin golaha yar ee loo yaqaano golaha wasiirada oo ciidamada iyo dhowr wasiir oo Netanyahu uu ku kalsoon yahay ay leeyihiin. Waxay ka hadlayaan islamarkaana Maraykanka ay kala hadlayaan in loo ogolaado in goobaha macdanta uraniumka ay yaalaan ee Iiraan gudaheeda ah in ay weerari karaan, oo maadaama hadda ayaga lasoo weeraray loo ogolaaday in ay falcelin samayn karaan. Ciidanka Israa'iil hadda warbixin uu soo saaray oo Aljaziira saaran waxa uu leeyahay xaalad degdega ayaan galay, micnaheedana waxa ay ka dhigan tahay wax walba inay suuragal tahay. Telefishinka Iiraan hadda waxa uu qorayaa in qaybta galbeed ee waddankaasi Iiraan dhammaan hawadeeda la xiray, ayna suuragal tahay in daqiiqadaha ama saacadaha soo socda jawaab ka imaanaysa dhinacaas iyo Israa'iil inay halkaasi kusoo dhici karto. Sidaa daraaddeed xaaladda ee aada u adag tahay. Inkasta oo Bakistaaniyiintu saacadihii soo socday ee aada u shaqaynayeen, islamarkaana ay rabeen in ay labada dhinac ay aada, maxaa la yidhahdaa, ay isugu soo dhoweeyaan, laakiin dhanka kalentadana waxay u muuqataa in wax walba ay sii kala daadanayaan, xeeray fandhaanla ay kasii kala dhacayaan. Trump hadda waxa uu la hadlayaa kanaal la yidhahda Fox News, waxa uuna leeyahay aada uguma aanan farxin in Israa'iiliyiinta ay weerareen Bayruut, sidoo kalentana kuma aanan farxin, ayuu leeyahay, in Iiraaniyiintu ay weerareen Talaabiib. Taasi waxay muujinaysaa in uu weli ka baaqsanayo in uu dagaal galo, sidoo kalentana uu rabo wax walba meel dhexdhexaada in lagu dhammaystiro. Marka fariinta ahayd "Warnimo yahow, waxaan intaad joojisaan ku laabta wada hadalka", micnaheeda waxa ay ka dhignayd in uu leeyahay wixii aad tuuri karteen waa tuurteen, xoogaa naqaskiina waa iska saarteen, ee goodintiinay ahayd ilka il oo haddii wax la sameeyo waxa kaleenta ayaan samaynaynana waa ka dhabayseene, hadda halkaasi ma ku kala joogi karnaa oo wax walba dib ma ugu laaban karnaa? Dhanka kale waxaa laleeyahay madaxweyne Trump garbaduub ma u xiri karaa Israa'iiliyiinta, mana ka dhaadhicin karaa in aysan wax falcelin aysan samaynin? Iiraan waxay leedahay haddii Israa'iil ay falcelin samayso, waxaan qaadi doonaa mid ka mid ahay weeraradii ugu xooga badnaa ee wax burburinayay ee, maxaa la yidhahdaa, ee Israa'iil aan ku qaadno. Taasina waxay keeni doontaa, ayay leeyihiin, inay ka baaqsadaan inaysan mar kale aysan weerarin dhinacaasi waddankaasi Lubnaan.
Trump waxa uu leeyahay, sida hadda warbixinta ay qorayso, nimanyo wixii gantaalla aad tuuri karteen waa tuurteen, waana idinku filantahay, wahada yakfi, sida Aljaziira ay qorayso, intaas waa idinku filantahay, sidaa daraaddeed miiska wadahadalka kusoo laabta. Marka oday Trump waxay u eg tahay in uu nabad rabo. Dhanka kale, Israa'iil gantaalada lagu soo weeraray ilaa hadda waxay sheegaysaa inay yihiin 10 gantaal. Dhammaantoodna waxa ay sheegtay inay yihiin nooca balastikada ee gantaalada ridada dhaadheer ee Iiraaniyiinta ay leeyihiin. Wax oo dhimasho ah ama dhaawaca oo ilaa hadda ay ka sheekeynayaanna ma jiraan. Waxyaabahaas oo dhan ayada ay jiraan ayaa dhanka kale inta waxaa soo baxaya warbixino ku saabsan suuragalnimada in halkaasi arrinta lagu xakameeyo oo labada dhinac in ay wax walba joojiyaan, maxaa la yidhahdaa, la ogolaysiiyo. Trump hadda waxa uu la hadlay kanaalka 12aad ee Israa'iil oo kamid ah kanaalada ugu afka dheer. Waxa uu leeyahay, waxaan la xiriiri doonaa Netanyahu, waxaana ka dalban doonaa inuusan wax falcelina ka samaynin duulaanka Iiraan ay samaysay. Marka hadalkaani ka soo baxay Trump oo kanaalka 12aad uu kasoo xiganaya, micnaheedu waxay ka dhigan tahay in uu rabo in uu arrinta uu xakameeyo oo aysan faraha ka bixin, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in wax walba daqiiqadaha soo socda ay isbedeli karaan. Adiga aragtidaada maxay kula tahay? Ugu yaraan hadda haddii uu ka dalbado in uusan falcelin samaynin, wax ma isi soo dhoweyn kartaa? Iiraaniyiintan halkaasi ma ku joogsan karaan? Ninka la yidhahda Netanyahuna in uusan ku qarbixin ama uusan ku qaraarin ama uusan, maxaa la yidhahdaa, ku ciilbixin dhinacaas iyo Lubnaan, gaar ahaan Bayruut, ma laga dhaadhicin karaa? Haddii uu Bayruut mar kale weerarana, Iiraaniyiintu maxay ay samaynayaan? Waa su-aalaha adka la isu weydiinaya daqiiqadaha soo socda. Mar walba wixii soo kordho halkaan ayaa idinkala socodsiin doonaa. Taa mar kala kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.